Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran Nimco Haybe Official. Ahlan wasahlan, waa idin salaamay. Maalin wanaagsan ciddee maalin u tahay, ciddee habeen u tahayna habeen wanaagsan. Aad baan idin salaamaya. Maalmahan xoogaa maqnaasho maqnaasho dheer kadib, insha Allah waa isku soo nabad noqon doonaa sida aan rajeynayo. Maanta maxaan rabaa inaan ka hadlo, aniga oo ah Nimco, waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo video uu soo duubay Iidle Yare, fanaankeena Iidle Yare ayaan rabaa inaan ka hadlo videogaas oo arrinta saddex shay aan u kala qaado. Wuxuu ka hadlayaa isaga oday maskiin oo la yiri hala caawiyo oo la caawinayo, iyo Baabajey iyo Iidle. Marka waxaan rabaa saddexdoodaba inaan arrinta u kala qaado oo u kala bibixiyaan rabaa hadduu Ilaahay raa. Nala socdo. Marka ugu horeysa videoga isla dhegeysaneynaa.
Ilaah baa idinku dhaariyey, rasuulkiisa idinku dhaariyey, adduunyada wax lagu weydiinaa waa dariskaaga. Ilaah baa idinku dhaariyey, odaygan saan u ekaaday, ilmihiisa isku rafaadsan yihiin. Baabajayow, adna inaad maalmaba aad iPhone dad siiso yaa Baabajay, xoolaaga xooguu kugu leeyahy, laakiinse naxariistii damiirkii intuu kaa aaday.
Bacdaas ii soo qabo.
Muxuu kala soo bixi doonaa bacdan?
Anigoo nool oo dunidan dusheeda jooga, waxaan diyaarsaday karfantii labada yaardi aheeda. Aniga sidaan Ilaahay baa ii qadaray.
Odaygan sidaa ujeedin aaba xanuunsan waaye. Wallaahi aadayna uga muuqataa xanuunka iyo tiiraanyada iyo tabarta hayso intaba. Waxaana wax laga calool xumoodee isagoo nool oo xayi oo nafta ku jirto ayuu wuxuu diyaarsaday karfantiisii. Marka qaarkeed Soomaalida hore wuxuu dhahdaba nolosha qaarkeed geerida dhaanta. Markii aad niyeysatid in aad karfantaada guriga soo dhigatid, aad xaraysatid, waxa waaye xaaladiisaa meel xun marayso. Soomaaliya weligiin waa isku naxariisan jirteen, waana iscaawin jirteene, bal odaygaan hala caawiyo intaantan Iidla gelin iyo Baabajey waxa uu leeyahay, uu ku leeyahay Iidle intaana gelin. Odaygaan meel walba aad joogtiin dalka iyo dibaddiisa, lambarka videoga kolley intaa idiin soo dhigi doonaa. Hadda aniga waa dhegeysanooyaa le, lambarkiisana meesha ugu qoran yahay. Soomaali isku naxariistaa la yaqaanee, u naxariista bal Ilaahay inuu anaga noo naxariisto. Odaygaan hala caawiyo, cid alle ciddii wax ku tari karto ha ku tarto. Aan ka socono bal Iidle.
Sidaan Ilaahay baa ii qadaray gaajo.
Dul qoran yahay kaamira ka fiirsay. Haddii aad damiir leedahay, Baabajeyow, waxa waaye baashi dadkaas caawi oo wax siiya ayaga ajri ayaga. Inta dembi aad soo gashay, dunuub aad soo gashay, inta been aa sheegta oo magaalada inta joogta ta Nairobi, inta been aa sheegta makano, inta wax walba ani inaan hadlo ma rabo. Baabajeyow, waxaan kaa rabaa keliya, maku dhahay maanta lacagtiisi maku dhahay, laakiin waxaan ku leeyahay xoolaad maxuu kuma lii, laakiin naxariista Ilaahay aa baxsho, naxariis isgeli mafahmino. Niman waaweyn oo shaqaysan karaa inaad iPhone usoo gadasiisid, yaa cunto in lagu ciyaaro, bur in weji la burka aa wejiga ku barsanaysiin.
Iidle, taas oo horta Baabajey anaa wax kaa dhahayo. Waxaan kaa leeyahay, Baabajey, caawi odaygaan maskiinka ah waa dhihi kartaa. Indhahagana Baabajey oo keliya inay qabtaan ma aha, because Baabajey waa cunug yar oo masaakiin ah oo shaqaysto oo YouTube le wax ka fiiriyo iyo astaan oo u shaqeeyo oo keliya ay wax kasoo galaan. Dad kale oo ka hanti badan oo wax la bixi karo oo mas-uule ah aa magaalada buuxaan oo adduunka buuxaan. Dadkaasna inaa wax u sheegtid xoogaa way fiicnaan lahayd. Teeda kalete, ani waxaan bala yaabanahay ninka la dhahaayo Baabajey, meeshuu qabsadaba isaga maxay dadka ula xumaataa? Horta marka ugu horeysa Baabajey wuxuu ahaa nin, maxaa la dhahaye, nin dadka soo galo, wuxuu rabo caayo, wuxuu rabo sheego, dadkii oo dhan aa ku wada kici jiray. War hadduu wanaag sameeyo xataa Baabajey arrintiisa xumaan lay noqotaa. Tan aan la yaabanahay ane ninkaas wuxuu dadkaa dadan iyo daalacan kala dhashee, maalin daalacan uu dhashaa umaleynaa. Hadda barnaamijkan Baabajey uu qabanayo isaga uu wado waa barnaamijka adduunka ciyaalka ay ku ciyaaraan adduun weynaha. Game waay, game caadi ah. Buraa la ismarinaa, dambasaa la ismarinaa, boolbaraa la ismarinaa. Laga yaabo waxaa saxanka u saaran inay boolbar yihiin, meesha lagu shubay inay yihiin hal saca bur ee uu isaga Baabajey qof u marinaya. Horta wax muu qaban karta. Maanta waa maalinta keliya uu la imaaday barnaamij isaga u qaas ah, u gooni ah, uu isaga leeyahay uu la imaado. Waa tan wax dhiibistane isagaa xor ah, qofka isagaa xor ah, qofkuu rabo wax siin karaa, qofkuu rabana wuu u diidi karaa, ikhtiyaar uu leeyahay. Laakiin ani waxaan la yaabanaya Baabajey xarigu qabsado waxa uu xumaan leh oo u noqonayo. Aan ka socono, Iidlaan weli kusii soconayna waxa
Dadaa waysan oo maanta aan cuni karin oo adoga oday aabbaha oo kamid yahay waa faatina malaha. Aniga xumaa buu qaada ama wax iimahayn.
Laakiin runtaan jecla qofka intaan.
Iidle waxaa umaleynaa dagaal oo gooniya ku jira umaleynaa oo uu la dagaalsan yahay Baabajey. Wuxuu taagan yahay aniga xumaan macnaha iiqad haddaa rabtid awalka horeetaba xumaad iihayn haye.
Gaalka xamalay aan u sheego Baabajeeyo, tii aakhirana waa ku sugaysaa, tii aakhiro waa ku sugaysaa, tana ceeb qaadasho waayo saa ma sii aan.
Taas aakhira anaga dhanayna wada sugaysaa, Iidlow. Haddii oo maanta qof walboo dembi galayna Ilaahiisa weyn ee subxaana watacaala a kula xisaabtamaayo. Qof aana dembi lahayn ma jirto. Ila xanuun haddii uu wax taraayo waad soo aragtay, rafaadkiisa waad soo aragtay, dadka kuu kaceenna Soomaaliyay ahaayeen. Horta muhiimadda videogan aan usoo galaya waxay tahay in aan ka hadlo videogana isoo jiitay, because ninkan masaakiinka iyo caruurtiisaba tabaalo badana ka muuqato, in la caawiyo aan usoo muhiimadeeda. Horta intaas waay, dadkeena raacin wax kaleentay, caawinaadaas oo keliya iyo barnaamijka aan usoo gala waxay tahay in odaygaan la caawiyo. Walaalkay Iidle, adigane inaan runta kuu sheego aan usoo galay. Horta Baabajey dadkii oo waxaan ahay ku jiray oo intay gurigiisa ugu tageen dhaheen, "Baabajey, waxaan iyo bulshadan far dheeraada ha ka noqonin." Wuu is aruuriyey maanta, alxamdulilah, wuu isgaagaabiyey. Barnaamijku isaga keligiis leeyahay uu soo saartay. Barnaamijku isaga keligiis leeyahay markii uu soo saartayne, dee barnaamijka haddana haddii hadda lagu sii qabsado qofka waxaa waaye dhibkeeday leedahay, waa niijabaya. Marka Iidle, adigana waxaan ku dhihi lahaa qofka si kaleeto iyo weji kaleeto wax loogu sheegaa ka badan. Haddii aad rabtid in uu ninkaas caawiyo amaba inuu arkina laga yaabaa social media uu ku dhex arkin. Marka waxaa laga yaabaa, waxaa lagaa rabaa in aad si kaleeto, qaab kaleeto aad wax ugu sheegtid oo aad tidhaahdid telefoonkiisa xataa haysid, wacdid ama qof aad taqaanid intaa umartid aad dhahdid, "Baabajeyo, ninkaas iyo ninkaasaa jire, bal caawi. Waa adiga eefoonada iyo mootooyinka iyo adduunka gadgadaaye oo dadaan macnaha saa sheegaysid aan istaahilinba u gadgadaaye, odaygaasna caawi," inaad dhahdid oo dhinacaas kaleeto aa usoo martid ee ahayd. Video soo duubta, publicka soo istaagtay, ma kuu jawaabaya adi ani, laakiin runtaa kuu sheegaya, runtaa kuu sheegaya. Videogiisa kusii soconayna ken.
Mafahmino, niman waaweyn oo shaqaysan karaa inaad iPhone usoo gadasiis, yaa cunto in lagu ciyaaro, bur in wejiga burka aad wejiga ku marsanaysiin, dadaa waysan oo maanta aan cuni karin oo adoona oday aabbahan oo kamid yahay. Waa faatina malaha. Aniga xumaan walba u qaada awal waxba iimahayn, laakiin runtaan jecla qofka intaan gaala ka xamalay aan.
Hadalkaaga sax waaye, Iidle, haddii loo fiiriyo dhinaca oo xun dadkan aan ka istaahil oo wax siinaya, laakiin waxaad ogaataa maalmahan maba jiraba viewskii ahay aan jirin. Ninkan uu shaqaysanaya, YouTube-kiisa uu shaqaysanaya si uu views u helo, maadaama YouTube-kii uun views lahayn, si uu views u helo oo wuxuu qarash u gelinayaa oo iPhone u bixinaya oo mooto u bixinaya oo jin u bixinaya in uu YouTube-kiisaas uga heleeto views. Ma jirto qof bilaash wax iskaga dhiibaya. Waa kana dadkao dhan ba waxa dhiidhiibaan. Hasiya bal Baabije isoo maanta camera soo hor istaageen oo wax duubeynin, hasiya bal qof maxaa la dhahaye iPhone iyo waxaas. Shaqadaas YouTube-ka iskale, YouTube-kaana la galay. Aan taasaan kaa leeyahay, Iidle walaalkeeyow, videogaagaan bal kusii soconaynaa.
Waa ku sugaysaa, tana ceeb qaadasho waayo. Saa ma sii aanis, wallahi saa ma sii aanis. Ani inta ahay intee soo maray, alxamdulilah, xanuunkaa soo maray ya alxamdulilah. Soomaali Maxamed iga bixisay, inta oo islaamo dhan waa ii garab galeen. Soomaali iyo dhan ima kala harin, qabiil mar makala Soomaali dhan ima kala harin. Maanta aniga wanaagga aniga baashi la ii sameeyey aan rabaa in wadaadka odayan aabbaha ah iyo ilmihiisa isku kor dhamaanayaan. Waayaalo inaa caawisiin. Ilaah baa idinku dhaariyey oo rasuulkiisa idinku dhaariyey.
Intaasay kaa ahayd inaad dhahdid, "Walaalayaalow, odaygan masaakiinka ah hala caawiyo." Aniba hadda videogan waxaan usoo galay muhiimadeeda ay tahay waxaa waaye odaygan videogiisa markii aan arkay, wallaahi bilaa caloosha i huriyey, caloosha i huriyey. Maanta qofka garabka u baahan isaga waaye, oo in la caawiyo u baahan dal iyo dibadda isagaa u baahan. Marka xoogaa saasa ila qurux badnaan inaad dhahdid hala caawiyo. Aan caawino, aan caawino. Bal aan kusii socono bal videogiisa.
Fiiri daaqadana i qabta, Baabajeeyow, burka aa cantuugaysa wejiga marays dadaa ka baahan. iPhone aa dhiibaysa, Baabajeeyow. Yaa fiiri aabbahan, damiir ma leedahay horta? Damiir ma leedahay, Baabajey? Ilaa wax ani inta kale wax kale ma, laakiin ninka hadda maanta ugu xun oo waxyaabaha xun sameeya adigu waaye. Ma fahantay? Iyo in la istus hala arkiyo hala arkiyo waxaa kaga fiican kan hadda maarka aabbahan iyo carruurtiisa ku dhimanaya. U tag, u tag, ka soo baasha 20 jir, nima waaweyn oo 50 jir ah aa mooto u gadaysay, ma garatay? U tag, wax sii, hal habeen taa casha ka bixi, hal habeen Casha ka bixi. Nin ragaa ma gartay? Waa lambarku ii qoryahay, waa imaanaa Soomaaliya. Ilaa beriyaan bilaabaa tuugsi, beri aan tuugsi bilaaba, wallahi.
Taas xataa inay adi qaas ku ahaataa la rabay. Wixii adi u qabanaysid inay adi ku qarsoonaadaan oo iyadoo Xamar jooga lee la arko, lagu naxo, oo iyadoo dadka caawinaya, because caawinaadda waxay leedahay iyo qiimay leedahay. Adi waa aragtay heerka aad taagneed, xaaladaada meesha ay ku sugneed, iyo maasha Allah maanta meesha aad taagan tahay. Annaga dhanaa ka wada xumeen in Ilaahay ilmahaaga aabahood uu dhib u keeno. Annaga dhanaa ka wada xumeen, annaga dhanaa ku wada faraxsaneen. Wallahi dadka kuusoo duceynayaan ka mid ahayn in uu Ilaahay macnaha caruurtaada kuu badbaadiyo, maadaama aad hooyo iyo aababa adiga booskooda u buuxinaysid. Haddana muhiimadeedu waxay tahay inaan Iidlo intaas runta u sheegaa rabay. Baabajena dee isaga inuusan arkinaa laga yaabaa, odaygaan ma qaldano. Baabajey hadda barnaamijka ula imaada barnaamij qurux badan waaye, keligiis oo gaar ah oo adduun weynaha markii la dhahana dee dadka sidaan hore idinkugu sheegabo ciyaalka iyo waxyaabahaas oo kaleeto iyo barnaamijyada ay qabtaan waaye, sida aad idinkaba hore u aragteen. Marka muhiimadeeda waxay tahay haddeerto in aan caawino odaygaas masaakiinka ah. Asxaabey, maanta garab uu nooga baahan yahay. Teeda kale waxaan rabaa inaan la hadlo dadka giftiga kasoo diro TikToka oo habeen walba qabiil iyo balaayo iyo barnaamij aan loo baahnayn dadka ku caawiyaan, iyo youtuberadeenna caanka ah ee maanta YouTube-ka lacag waaweyn ka shaqeysta. Waa isnaqaanaa anaga, because ninkan masaakiinka ah iyo caruurtiisaba tabaalo badanaa ka muuqato in la caawiyo.